Sida la wada ogsoon yahay, horena aan ugu sheegnay, kulankan kulankii afraad waaye ee saxaafadda ay la yeelanayso wasaaradda, telefishinka qaranka iyo raadiyaha qaranka, wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta jooga iyo wasaaradda xubneeda iyo guddiyadii, gaar ahaan warfaafinta iyo dhammaantiin. Xeerkan oo markii ugu horreysay loo dejiyey lagu maamulayo iyo guddi racfaan oo wasaaraddu magacaawday. Waxaa timid dacwaddaas iyo hadalka suuqa wareegaya, warqaday soo qoreen xiriirka kubadda cagta ay leeyihiin waxaa ku jiray dad ajaanib ah, ciyaartooyda oo nin Kenyaan ah ku jiray. Warqaddii xiriirka wuxuu ku celiyey jawaab kale uu leeyahay qofka ciyaartooyga magaciisa iyo nambarkii fanaanada uu ku cayaarayay. Way ka soo jawaabeen oo nambarkiina waxay dhaheen ciyaartooygii nambarka 9aad watay magaca uu ku cayaarayana Cabdi Majiid Cismaan ayay dhaheen, ay u soo caddeeyeen. Go'aankii xiriirka uu qaatay ayay warqadani tahay oo soo baxay maanta oo bisha tahay 10. Ku socota guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Jubbaland oo ay u gudbiyeen xiriirka. Ogeysiin wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda dhalinyarada isboortiga Jubbaland. Ujeedda jawaab celin dacwo. Tixraac warqadda sumadeedu tahay intaas, taariikhdeeduna tahay 9, ujeedadeeduna ahayd in ciyaaryahanka la yiraahdo Cabdimajiid, nambarka 9aad ka tirsan kooxda gobolka Banaadir, uu yahay ciyaartooy ajnabi ah kaasoo aan waafaqsanayn xeerka tartanka oo ah kan hortayda yaalla. Haddaba guddiga dishibliinka iyo guddiga adaabta ee Somali Food Federation markuu arkay warqadda dacwadda kor ku xusan, markuu arkay nambarka xeerka oo ah qodobka koowaad, markii uu arkay taariikhda bisha 8aad ee cayaarta Banaadir iyo Jubbaland, markuu tixgeliyey qodobkaas koowaad farqadiisa 7aad ee xeerka tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2017-ka, markuu arkay habka loo diiwaan geliyey ciyaaryahanka, markuu hubiyey jinsiyadda ciyaaryahanka iyo magaciisa kan iyo kan hooyadiis, wuxuu go'aansaday in ciyaartooyga la yiraahdo Cabdimajiid Cismaan Ibraahim, nambarka 9aad oo ka tirsan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee gobolka Banaadir, uusan ahayn ajnabi ka qayb qaadan uuna ka qayb qaadan karo tartanka xiriirka kubadda cagta, tartamada xiriirada kubadda cagta ee Soomaaliya. Labo, waxaan dhammaan ka qaybgalayaasha tartanka lagu wargelinayaa in ay ka qayb qaadan karaan qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed oo haysta baasaboor nooca uu doono ha ahaado. Sidaas daraaddeed waxaan ku rajaynaynaa in aad sidaas ula socon doontaan. Wabilaahi towfiiq. Xasan Maxamed Maxamuud, xogayaha guud, waxaana fadhiya guddoomiyihii. Intaa waxay ka baxsan guddiga racfaanka jooga, wasaaraddii aa joogta. Wabilaahi towfiiq. Intaasay maraysaa. Warqadahan oo dhanna idinka ayaa koobiyadeeda iskale, mid mid inaad u qaadataan ayaan idiin siinay. Waxaa inoo ballana inaan hawshii sideedii wadano. Wax alla wixii markaa soo kordha oo deg deg ah, xaruntan ayaa ah xarunta santarka oo lagu shaqaynayo habeen iyo maalin intii shaqada, saacadaha shaqada iyo ka badan ay jirayso. Wixii markaa emergency oo jira, idinkoo wada jira ama idinkoo gaargaar ana waa la xalinaa. Waxa kalena maalin laba ciyaarba waa isu imaanaynaa.